Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn Donnarumma oo Manchester City kusii jeeda, saaxiibayaal, koobkii finalka Super Cupka oo caawa la ciyaarayo, xoogo badan oo suuqa kala iibsiga ku saabsan United, Liverpool iyo weliba kooxo badan oo Barcelona ka mid ah ayaan dul istaagi doonaa. Balse marka hore, YouTube ku custaa, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar si oo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba intaanan suuqa kala iibsiga aana gudagelin dhammaan kooxaha qaaradweynta Yurub waxa laga qorayo, bal marka hore finalka caawa Super Cupka qaaradweynta Yurub ayaa la ciyaarayaa, saaxiibayaal. Waxaana wada ciyaari doonaan kooxaha Paris Saint Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham, kuwaasoo kusoo galo guuleystay Champions League iyo weliba Europa League. La isma lahayn finalkan waxaa isku arki doono Tottenham iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, maadaama labadan kooxoodba ay ka habaarnaayeen ku guuleysiga ee tartamada waaweyn sanadihii lasoo dhaafay, saaxiibayaal. Balse nasiibkoodu iyaga ayaa meesha dhigay. Weliba seasonkii lasoo dhaafay qaabka ay ku jireen Paris oo kale, qaabka ay ku bilaabatay Champions League ilaa finalkana, sidii bandhiga qeybihii dambe ee u sameysay ayaa u saaciday inay koobka ku guuleysato. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayna koobka Europa League ayay Man United 1-0 kaga soo guuleysteen. Marka caawa ayay finalka ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Talyaaniga ayuu finalka ka dhici doonaa, Paris iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham macallin cusub ayaa hogaaminaya. Marka caawa finalka ciyaarta, bal qaybta commentiga saadaashaada iigu soo reeb. Haddaba saaxiibayaal, dhanka suuqa kala iibsiga bal haddii aan soo gaarno, saaxiibayaal, waxaa aada loo hadal hayaa Donnarumma oo finalka caawa laga tegey, iyadoona fariin dheer xalay uu soo qoro, saaxiibayaal, barnaamijyadeeni kabacdi. Donnarumma waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay kooxdii uu dadaalka badan usoo sameynayey tartanka Champions League, sababta uu ahaa qayb ka mid a ciyaartooydii muhiimkeeda ku guuleysato, in hal qof uu go-aan ka gaaro ninkaas in kooxdii oo dhan laga buriyo. Waa Luis Enrique. Sida Enrique isagu hore u sheegay, 100% inuu go-aankaa qaatay. Enriquena wuxuu ku caddeeyey sheekadiisa inuu doonayo bortieri nooc kale ah, yacni bortieri waxaa u fahmay aniga lugta ku ciyaaraa u baahanahay. Marka nin kaloo hadda soo qaatay oo Jafrelt lagu magacaabo, kaasoo oo Faransiiska u dhashay, saaxiibayaal, Donnarumma. Marka saaxiibayaal, haatan waxaa aada loola xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City ayaana haatan keli ku noqotay xiddigan, maadaama uu Ederson ka tegayo. Pep Guardiola ayaa ninkan taageero weyn u ahaa leeyahay, saaxiibayaal. Heshiiska shakhsiga xitaa waa ay gaareen ayaa leeyahay. Ninkaa xalay ayuu macsalaamiyey kooxdiisa kubadda cagta ee Paris. Keliya waxa uuna sugayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City ninkaa markii ay soo baadi goobtay, waxaa loo sheegay 50 milyan lacaga miiska soo saara. Mushaaraadka xitaa wakiilka ninkaan hadlo wuxuu dhahay xitaa diyaar u ahnaa mushaaraadkeena aan dhibno Paris Saint Germain. Laakiin aniga xitaa waa yaabanaan, waxaa islaa ninkan kooxda muxuu uga cararayaa? Ninkan koox wuxuu haystay Champions League ku guuleysatay, haatan isla soo hana qaaday, sanadaha soo socda qaarad weynta Yurub xoog kusii haysan kartay, muxuu uga tegaya? Ani xitaa waa islahay. Laakiin waxaa la dareemayey markii cadaadis lasoo saaro kooxda oo banooniga goolhayaha loo furo inuusan isxalli karin oo baaska kooxda sii wadi karin, laakiin inta badan uu kubadda dheer ciyaarayay. Enrique intaas yaroo dhibsanayay macallimiinta baaska dheelaan goolhayo lug ku dheelay raadinaya ayaga dhan intaas ciladaas waa ay wada qabaan. Marka ninkaa Donnarumma ah, saaxiibayaal, waa uu ka tegayaa Manchester City. Banooniga ma iska bedeli doontaa? Pep ma hormarin doonaa? I don't know, waa arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha suuq waxaa kamid ah ninkii Rasmus Hojlund ahaa, saaxiibayaal, waxa uu kusii dhawaanayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Halkaas ayuu ninkii kusii dhawaanayaa. Haatan waxa uu aqbalay oo ogaaday meesha in wax u oolin inuu AC Milan iska aado. Milan iyo Manchester United xaajoodkoodu waxa uu ku socdaa in xidigaani heshiis amaaha marka koowaad halkaa ku aadi doono. Amaahdaas waa lacag 6 milyan ayay Manchester United ka heli doontaa xidiga amaahdiisa. Sidoo kale mushaarkiisa 100%na waxaa ka fargarayn doonto AC Milan. Sanadka soo socdana waxay ikhtiyaar u leedahay inay ku iibsato hadduu anfaco waayo, 45 milyan ayay bixin doontaa. Marka United waxaa leeyahay isku dardar lacagta mushaaraadka 9 iyo 9.9 milyan miyaa maaqan a u baaqanaysaa laleeyahay, lagu daro 6 milyan, lagu daro 45 milyan, waxaa laleeyahay ku dhowaad 60 milyan ayay total u noqon doontaa Manchester United lacagaha ay ka heli doonto xidigaa lagu magacaabo Rasmus Hojlund, waa haddii uu si rasmiya sanadka soo socda ugu biiro kooxda kubadda cagta AC Milan. Halkaas ayuu game time fiican ka heli doonaa. Hadday Milan iibsan weydo xitaa, markaa United markaas way sii beecin kartaa laleeyahay. Hadduu perfect noqdana way soo ceshanay, hadday rabtana lacag fiican oo kale kusii heli kartaa. Marka sheekada Hojlund halkaas kusii biishmanaysaa, saaxiib yaal. Any time ayayna sheekadan dhici kartaa oo ninkan Talyaaniga ka dhici karaa, saaxiib yaal. Intaa markaan kaga tago Rasmus Hojlund, saaxiib yaal.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa aad iyo aad kaga xuna la leeyahay in xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Master Deco, ayaa xidigan waxa uu ahay bartilmaameedkiisa ugu weyn xagaaga soo socda. Waxa uuna rabay inuu ku bedesho Robert Lewandowski. Sanadkan Barcelona lacag maysan ay wax ku iibsato. Wuxuu qorsheynayay seasonka soo socdo in xoogaa dhaqaale ahaan kooxdu isbedeli doonto. Targetkiisa meesha meel ugu calaamadeysanna waxa uu ahayaa lahay ninkan Benjamin Sesko lagu magacaabo. Saaxiibyaal, ninkan aadaa loo qiimeeyaa. Arsenal 2 sano ayay ka daba ordaysay. Sidoo kale Barcelona haatan wararkan oo Fabrizio Romano soo warinayo waa la arkaa. Marka United waxaa leeyahay waryahan oo potential loo arko, macnaha hadda Yurub waa isbedeshay. Yurub oo dhan waxay u gurtay kooxoodii data analyze, yacni ciyaaryahanada waxaa la qiime datadooda la qiimeynayaa, garoonka meeshuu ka istaago, inta banooniyu taabsado, meelaha uu ku fiican yahay, waxyaaba waxa kasoo dhadhamaya marka la ogaanaya. Waana waxa sababta ah in dhalinyarada yararka la fiiriyo ee datadooda meelaha ay ku fiican yihiin. Marka ninkan waxaa leeyahay nin potential leh waaye. Man United waxaa leeyahay sanadaha soo socda striker way uga maarmi kartaa, striker fiican heshaa leeyahay. Waana sababta Barcelona haatan ee uga xun tahay in xidigaa dhankooda mara, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka United arrimaheeda waxaa kamid a ninkii Bayern Munich daafaca u ciyaarayay Upamecano ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay in loo bandhigay Manchester United. Waayaha ninkii koox ay nacda ay necabtahay, macnaha inuu ka taga rabto, koox kalaa loo bandhigaa asaa leeyahay. War haye, arrin difaaci wax mid haysataa, arrin weeraryahan la'aan mid haysataa, ninkan ka warrama xaaladiisa haddaan nagala hadashiin. Marka Man United aa loo soo bandhigaa leeyahay Upamecano. Upamecano heshiiskiisana asna hal sana ka harsan, laakiin Manchester United waa ay diiday. United xil ciyaareedkan targetkeeda kumaba jiraba inay daafac soo qaadataan leeyahay, saaxiib yaal. Hadafkoodu waxa uu yahay inay soo helaan qad dhexe iyo goolhaya. Waa labada boos ee suuqa uga dhiman maalmaha soo socda, saaxiibayaal, inay soo gebagabeeyaan, saaxiibayaal. Dhanka iyo Liverpool maanta warbixino badan ayaa laga qorayaa, saaxiibayaal. Macalimuhu Arne Slot ayaa la sheegayaa, saaxiibayaal, inuu ugu dambeyn rabo inuu soo qaato weli saddex saxiix inay sameeyaan suuqa intuusan xirmin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba saddexdaas saxiix waa kuma? Saxiixa koowaad oo ugu muhiimsan waa xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Way aaminsan yihiin Liverpool in ugu dambeyn lasoo xerogeli doono ninkan, Slotna uu ku xisaabtamaya ninkan loo keeni. Isak ka bacdi laba xidig oo kale ayay doonayaan. Labadaas xidigna waxay yihiin haatanna wadaxaajoodkooda si rasmiya ugu jiraan, saaxiibyaal. Midka koowaad waxa uu yahay daafaca lagu magacaabo Marc Guehi, kaas oo ah kabtanka Crystal Palace. Ayaga keliya ayaa keli ku ah laleeyahay, saaxiibyaal. Saacadihii lasoo dhaafay warar waxaa jireen ah in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kula tartamayso, laakiin Chelsea kuma jirto saxiixa xidigan Marc Guehi. Liverpool waa ku keligeed, Newcastlena warkeedii waa aamusa, saaxiibyaal. Taasaa ka dhigan marka Marc Guehi in 90% isna Liverpool ku dhow yahay. Heshiiska shakhsiga xitaa inay gaareen la sheegay, saaxiibyaal. Keliya in labada kooxood ay heshiiyaan ayaa dhiman. Lacaga 35 milyan ilaa 40 milyan ay ku heshiin doonaan loo badinaya. Xidiga kale ee soo haray ee Liverpool rabta suuqa inta ka dhiman inay qaadatana waa daafaca kale dhalinyarada ee lagu magacaabo Giovanni Leoni, kaasoo ay rabaan inay Parma kasoo qaataan, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka Liverpool maanta waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Ibrahim Konate ayaa la sheegayaa in Liverpool aysan iibin doonin xil ciyaareedkan, xitaa hadduu rabo sanadka soo socdo free kaga tago, laakiin waxay u arkaan seasonkoodan inay ku badbaadsadaan xidiga lagu magacaabo Ibrahim Konate. Marc Guehi ayay soo qaadanayaan. Waxay aaminsan yihiin marka in Marc Guehi lagu kor diyaarin karo xidigan sanadka soo socda hadduu rabo ha baxo, markaas inay bedelkiisa haystaan. Sidoo kalena daafaca kale ee Leon lagu magacaabo, sababta loo keenaya isna waxay tahay in labadaas daafac ay noqdaan daafacyada qaybta dambe ee xallin doona haddii uu baxo xitaa Ibrahim Konate. Marka Liverpool waxaa leeyahay Konate haatan ma iibinayso, seasonkan bilaaban doona ma rabto inuu disaster ka noqdo, sidaas maadaama haatan ay ugu yaraan saddex iyo afar ciyaaryahan camal oo safkoodii koobaad ahaa ay kooxda ka maqan yihiin. Luis Diaz waa baxay, Darwin Núñez waa baxay, Jota waa siibtay, Arnoldna waa baxay. Sidaa taasaa marka waxay ka dhigaysaa in squadka line upka koobaad rag badan ay ka baxeen, maadaama haatan rag kale in la qabsi ay ka rabaan liigii wixii oo dhan. Haddana kuma darsan kartaa laleeyahay Liverpool in haddana daafici dhexoo kale haddana nin kale inta kasii baxo nin kaloo la qabsi raba la keeno. Marka riskigaas ma u bareeri karaa laleeyahay Liverpool. Waa raba marka waa iskaga qamaarayaan laleeyahay ninkan. Hadduu heshiis u saxiixana waa kaa, waa sii sirsiranayaan, hadduu diidana waa iska heesanayaan. Haddaba saaxiib yaal, qodobaas kugu xisaab badnaay ee barnaamijkeena Maxaa Cusub Maanta ciyaaraha ayuu ahaa. Wixii soo kordha barnaamijyadan xiga ayaa noo ballana.